Waa mar kale iyo muuqaal kale, asxaabtii, isla meeshii waaye. Baashana liisoo bedelay, dhib ma lahan, waxaa lagu kala bedelaa videoga. Saddex gabdhood oo isoo weydiiday, commentiyaal yaran iisoo qortaa, raba inaan u jawaabo hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Mid walbana commentigeeda aan ka bixiyo, yani tusaale yar aan ka baxshto, Alla idmo. Marka soo dhawaada mar kale iyo muuqaal labaad waaye hadduu Ilaahay idmo. Gabadha koowaad waxay tiri: waxaan leeyahay uur, waxaan noqday qof yacni korka dhan ka qayirmay. Marka horena waxaan isticmaali jiray, bay tiri, waxyaabaha kiimikaalka kuwa ugu si sahlan ama ugu fudfudud, sida boomaatooyinka ayaan isticmaali jiray. Haddana waxaa noqday qof qayirantay oo midabkeedii yacni si kale uu isku bedelay. Maxaa igula talinaysaa oon kiimika ahayn? Waan ka baqaa kiimikada inaan wax ii dhibto ama cunuga wax iiga dhibto, waan ka baqayaa, ayay tiri. Horta gabadhaas waxaan u sheegaa, aniga horta reere kiimika maahi, reere daawana maahi. Kiimikooyinka iyo daawooyinkana ani wax aqoona run ahaantii uma lihi, dadka isticmaalana ma ahi. Laakiin hadduu Ilaahay idmo, waxaan kuusoo duubi doonaa ama aan soo gelin doonaa waxyaabo aan dhibaato kuu keenaynin, ku anfacaya, aa isku qasanaysid, dhibaatana aan kuu keenaynin bataatan bahabayaar, hadduu Ilaahay idmo. Kareemada iska caadiga ah oo la isticmaalo, hadduu Alla idmo. Taas waa taas, insha Allah. Laakiin waxaan kugu baraarujinayaa mar walba adan cunug u baqin ama adigoon qof kale u baqin, nafsadaada inaa u baqdo. Kiimiko ma wanaagsana. Qofka bili-aadankana waxay ka qaadaa nadarka iyo waxay ka qaadaa dheeha maqaar korkiisa ayay ka qaadaa. Ma fiicna mana wanaagsana. Marka waxaa u baahantaha dee waxyaaba yaryaroo normal ahoo gurigaaga aad ka helaysidoo dhibaato aan lahayn. Hadduu Ilaahay idmana, anoo isku soo qasay oo isku soo hagaajiyay ama isku hagaajin ayaan kutusi doonaa, insha Allah. Yacni wax ani hadda aan kiimika ahaan ama aan uga dalayana maaha, waa kareemo iska caadiya oo guriga lagu isticmaalo. Haddaa isku darsato, booska way kuu buuxinayaan ayagoon kiimika ahayn. Waxaa ka dareemi doontaa inaad iska dhadhalaasho, iska nadiif nadiif iska noqoto. Ani marka kiimiko iyo qasqas iyo balaayo la marsado waxba kama aqaan. Runtaa fiican, runtana layskuma naco. Waxaas iyo waxaas ma aqaana, waxay kamid tahay baa layiri, waxay kamid tahay cilmigay kamid tahay. Waxaas ma aqaano. Haddaan hadda kareem ama bamato kuusoo qaado, aan ku iraahdo tanaa la marsadaa, tana waxay bilbi'isa, been inaan kuu sheego ma doonaayo. Marka insha Allah kareemo aan wax kaa dhibeynin oo dhibaato kuu keenaynin, hadduu Alla idmo, anoo isku hagaajina waan ku tusi doonaa qaabkooda, waana kuusoo gelin doonaa hadduu Alla idmo, adiga iyo kuwo badan oo kula mid ah oo maarata isticmaalkaas daawada kiimikada ay dhibtay, una baahan waxyaabo jirkooda ay marsadaan, nuur iyo dhaldhalaal ay ka dareemaan, dhibaatana u keenayn, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Gabadha kale waxay tiri: waxaan ahay hooyo ilmo yaryar haysato, ilmahaydan ay yihiin kala nuuc. Nin markaan guursadaba dhibaato ayaa igu maaragtay qabsato, waa isku kaceynaa, waa isfureynaa. Afar cunug oo laba aaba ayaan haystaa, ayay tiri. Dhalinyaro ayaan ahay, inaan nin iska guursado waa u baahanahay, haddana ilmahayga waa saas. Dadkuna waxay leeyihiin mar walba waxa aa lagugu furo oo mar walba ku kala tagtaan adigaa sabab u ah, waayo laba nin ama saddex nin isku mid ma noqdaan. Horta waa runoo dadka Ilaahay farahaa siduu ka dhigay, faraha ma siman yihiin, waa kala dhaadheer yihiin. Saasuu dadka Ilaahay ka dhigay oo dadka isku mid ma ahan. Dabeecadda isku mid dadka qaar oo noqon, laakiin qaar isku mid ma ahan. Hooyooyinkana qaar waxaaba jira markay maaragta walacaan oo kale ama jirkooda wax iska bedelaan, nimankooda ku kaca, mar walba furiin iyo balaayo ka dalbada ayaa jiraan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, afar cunug haddaa haysato, maasha Allah, waa buuxdaa. Dhalinyaro kasta ahaaw, inaa waqti badan qaadato, inaa afartaas cunug horta korsato, inaa waqti badan aada u qaadato inaad hesho ninkii kuu qalmay. Maalin walba nin guurtay isfura waa dhibaato. Dareenkaaga iyo adiga rabitaankaaga la tasho ee bal nin iska guursana horta waa dhib. Gabar yar oo baybiya ma tihid. Afar cunug haddaa haysato, kolli adoo qaangaaro weynna waa guursatay, afar cunugna waa dhashay. Marka waxaa la rabaa inaad dul qaadatid, ilmahaaga aad korsatid, tartiib aad u raadsato. Videoga hadda kan ka horreeya oo soo geliyey gabdhaha ku jira waa inaad dhegaysataa. Gabar kamidu reerkeeda iyadoo aroos agteed ah ayaa ninkeeda dhib ku dhacay, intaas sanee u sabirtay, kadibna Ilaahay maarata dhibkii uu ka baxshayoo bashash iyo barwaaqe iyo owlaad wax kasta ay isla gaareen. Gabar kamidana waata ninkii ay kala tageenoo laba cunug lagu furo, 10 sano kadib ay guursatay, intaasna ilmaheeda u shaqaysanaysay. 4 sano markay joogtay bay isku dayday inay guursato, isku dayday, laakiin Ilaahay uguma talagelin. 6 sano u dhimaneed inay sii joogto.
10 sano kadib waxay guursatay ninkay rabtay oo kii iyada ay rabto, shuruudihii iyo waxyaaba Ilaahay ay weydiisatay ay ku heshay. Marka waxaa kuugula talinayaa inaadan guur ku degdegin ee aad intaad dul qaadato, ilmaha korsato, adiga aa wax barato, Ilaahay aad u noqoto, istikfaarta aad akhrisato, Ilaahay qofka aad rabto qaabka uu yahay Ilaahay weydiisato. Ilaahay waxaa lahaa shaka ah markaa ilmahaaga mas-uulka iyo hooyada u tahay tarbiyo wanaagsan aad ku tarbiyeydo, si fiican aad u korsato, Ilaahayna waxaa rabta aad weydiisato. Inaad bili-aadan tahay wuu ku ogyahay Ilaahay, inaad dumar tahay wuu ku ogyahay, dareen inaad leedahay dana wuu kusii ogyahay, waxa kuu roonna wuu yaqaana, wuu kuu keeni doonaa. Marka waxaan ku leeyahay ha degdegin, ha degdeginoo tartiibso, waa heli doontaa insha Allah qofka kuu qalm iyo qofka kuu wanaagsan. Gabadha saddexaad waxay tiri dhowr mar ayaan waxaan ku fashilmay guurka, sidoo kale saas kale aan ku fashilmay. Laba nin ayaan soo kala tagnay, labadaas nin wax ilma uma aanan dhalin. Hadda waxaan qabaa ninkii saddexaad ayaan isqabnaa, welina wax uura ama wax awlaad ah ma aanan helin. Maxaa igula talinaysaa? Ma ahan inaadan madhalays tahay haddaad laba kale soo kala tagtay ma aad waxba dhalin. Waxaa macquula inaadan awlaadooda kuwaas wadin, kanna aadan waqtiga dhalad aad waxba aadan dhalad aadan gaarin. Waxaan kugula talinayaa inaad barakaysato ninkaaga, baari u noqotid, tartiib gurigaa logta u dhigtid, adkaartaada iyo intaad jaaniska haysato owlaad Alla uusan ku siino. Hadda aad haysato faaruq faaruq aad tahay, yacni aad haysato jaaniska inaad wax barato, ka faa'iidaysato, waqti adiga isgelido, adkaarna aad akhrisato, adkaarna akhrisato, Ilaahay aad tala saarato, owlaadan Ilaahay subxaana watacaala aada weydiisato, adkaarta aad akhrisato, Ilaahayna aada weydiisato owlaadda kuwa aad rabto, oo maaragtay aad salaatuleyl dukato, saqdhexa aad kacdo. Dhaqaatiirtu waxay dhahaanay tiri caafimaad ayaa qabtaa, okay ayaa tahay. Marka dee niyaddaba u fiicanba, okay ayaa tahay, waa dhali kartaa wixii Ilaahay ku siiyo iyo wax ma dhali karta isku mid maahan. Haddii lagu yidhi waa dhali kartaa, waxaan kugula talin inaad adkaartada akhrisato, inaad gurigaagan aayar u joogto. Ma fahanteen? Gabadhaas waxay tiri haddaa barato furiinka oo mar walba in lagu furo haddaa barato, dee waxaaba kuusii muuqanaya tiri shukaansiga iyo sheekada iyo jaaniskii firaaqada markaad singalta aada haysato oo aad dadka kala doordooranaysid. Hadda maalin walba doorasho maa ku jiri waayahe. Laba ninaa kasoo tagtay oo isfahmi weyseen oo nolol soo wada qaadateen, kan saddexaad hadda jaanis u soo heshay isagaba waa soo doorata, dabcan waa isguursateen. Maalin walba meel tag furo falaq ma wanaagsana. Sharafta gabadha waxay ku jirtaa qofkii Ilaahay siiduusa dhibaato ku heynin inay tartiib gurigeeda u fadhiso. Ilaahayna owlaadda asagaa keena, owlaadda Ilaahay asagaa keena, isagaa bixiya. Qof maalinka gurigiisa la keeno ayuu Ilaahay hore ka siiyaa, qofna waqti ayuu Ilaahay la sugaayo, waqti markuu qofku gaaro ayuu siiyaa, qofna siduu u rafaada, u wareegsana, u raadin ayaa Ilaahay siiyaa owlaadda. Qofba si iyo qofba meel iyo qofba qaaba Ilaahay ilmaha ku siiyaa. Degdegta faraha badan annaga bili-aadanaa nahay ma fiicno. Marka ninka hadda hal sano ayaan isqabnaahay tiri, hal sano ayaan isqabnaa. Xoogaa qofku wuxuu dareemi karaa inuu isdhaho horaa usoo guursatay, wax uura ma aada yeelan, haddana hadda hal sanaa isqabtiin, hal sana cunug waa la dhali karaa. Marka wuxuu dhihi karaa maxaa kaa qaldan? Hadda dhakhtaraa tagto waxaa lagu yiri okay, hadda waa fiicanta, dhibaato ma qabtid, gurigaaga fadhiiso, saq dhexe kac, salaatuleylka duko, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano owlaad igu arsaaq dheh, kuu wanaagsana igu arsaaq dheh. Adiga ninka adkaartooda akhrista, laba qof oo dhalinyaro ayaa tihiin kolley, inkastoo adiga aa guur soo martay, asagana uusan yacni qof dhalinyaro u ahaa oo guura ogta uusan soo marin, yacni labadiina wax dhib hadda dhiin kuma sheegin, soo maahan? Ilaahay barya, salaatuleyl dukada. Gabadhii oo maalin ka sheekeynayay Suuratulbaqara akhrinaysay oo bakeeriga galaasa ku tufaysay tahliisha oo ninka qaar siinaysay, as iyadana qaar cabaysay, kuna caafimaadeen oo Ilaahay owlaad ku siiyey 5 sano kadib. Haddaad dhegeysato okay, haddaad dhegeysana dee gabadhaasba gabadhaa 5 sano dhalinay ahayd, 5 sano meesa dhalin. Adi hadda laba laba sano le nimankan ku qabeen, sanadkii shanaad baaba hadda lagu qabaaba, soo maahan? Nimankaas laba laba sano ayaa ku qabeen oo nin walba 2 sano, nin hal sano iyo wax ku qabeen, nin 2 sano saa ii sheegtay. Marka maasha Allah, ku dadaal inaad qur-aanka akhrisato, Suuratulbaqara badsato, adkaarta istikfaarta aa badsato, salaatuleylka aa kacdo, Ilaahay aa barido. Waxaa dhali laheyd Ilaahay god Kulama gelinaayo, laakiin waxaa isku sii teerin garaysaa yaa wax walba ood ahaataba inaad ahaato qof isku filan, qof nafsadiisa asaga maaragtay maasha Allah ku filan inaad noqotid. Waayo haddaad hooyo noqon oo Ilaahay kugu talagelin inaad hooyo noqotid, nololaa u baahan tahay, nolol ayaad u baahan tahay. Baadhow sharaftaa laheyd iyo wanaaggaa shalad waa aad leedahay. Haddaad dhali weyso sharaf la'aan ma noqonaysid, xaa u dhali weysa laguma ciqaabaayo. Laakiin hadda caafimaadaa qabtaa, alxamdulilah, dhibaato laguguma sheegin, ninkaaga waa wada joogtaan, Ilaahay wada barya, salaatuleelka wada dukada, Suuratulbaqara akhriso, biyaha kutubta haliisha wada caba, Ilaahay baa niigu caafinaya. Wixii yaraayood islaheyd yacni maxaa u dheeri, Ilaah waa kaa bi'in doonaa insha Allah. Yowmin min ayaan adigoo hooyo ah ilmo heestona waa noo soo haddana waa noo soo hadli doontaa, waxaa dhihi doontaa waan helay waxaan rabi, Ilaahayna wuu ii sahlay, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, waa dhihi doontaa biidni illah. Marka walaasheed aan jecel, waxaan idin leeyahay dhammaantiina degdegta faraha badan halayska dhaafo, degdegta faraha badan halayska dhaafo. Gabar kalaa waxay igu dhahday maalin hore, u sheeg walaalaha ama asxaabta saasoo kale markay nimankooda kala tagaan oo guurka ay ka burburo, horey haddana guur kale u galaaya oo wanaagsani mana wanaagsana sidaas. Horta haddaa kaligaa taho, ilmo aadan haysanoo, ilmo aadan dhalinoo, yacni intaad ninkii kala tagtaan markaa cudida iska dhammaysato, ilmana aadan haysan, kadib asagoo hadaad nin kala heshoo fiican waa guursan kartaa. Laakiin hooyooyinka ilmaha haysta inay guur ku degdegaan waa laga fiican yahay. Inay guur ku degdegaan oo meelan loo fiirsan ay dalaq dhahaan waa laga fiican yahay. Imise qiso ayaan aniga dhegeysto gabdho kaloo wanaagsan ay soo gudbiyaan oo qurbaha ka dhaceen, oo iyadoo intay ninkii iska furto ama jacayl beenbeen oo banaanka lagu sameynaa dad kale sameynaa intay aragto ee istira ninkaaga romantic ma ahan, jacayl wax kama yaqaano, nin kalo ama ajnabiya ama si kale intay guursato soo xareysata, ilmihii ka kala tagaan, ilmihii uu maaragtay yacni uu ninkii arki waayey gabadha shalay usoo xarooday, ee ilmihii qaar gaalada ka raaceen, ee waxba aysan fara ku heynin. Shalay muxuu u taraayaa xilligaas? Shalay muxuu u taraa? Haddaa harta waddankaaga joog, nin markuu guri kuu soo galo, ilmahan aan dhalin kii ilmaha fiirsha ayaa la dhahaa, ma wanaagsana, mahee ma wanaagsana. Imise hooyo aniga aqaanaa oo 2 iyo 3 iyo 1 ku gabooban iyagoo isle ninkii cunugayga fiirin lahaa Ilaahay iima soo gelshay iyagoo dhahaayaan. Horta ma wanaagsan inaa ku gabowdo oo cunuga marri hadduu weynaado wuxuu noqaa ad Ilaahayba adi ma ogid. Hadduu weynaado kaarat muu noqon doonaa, ku kale muu noqon doonaa, adi ma ogid. Laakiin inta ilmahaaga yaryar yihiin iyo inta hadda ninkaa tatan haraka nin hore uga noqo, ani kulalama talinaayo. Waxaan igula talinaya inaad sugtaan xataa wax walba iyo rabitaan kastoo dareento oo dareen nafsadaada haddii ku hogaamiso. Soonka wuxuu jebiyaa rabitaanka faraha badan, dib uu celiyaa. Hala soomo, Ilaahay subxaana watacaala la isku xiro, wax wanaagsan ird Ilahay kaasoo gashin ha lagu duceysto. Yacni kudka guura qanjo qanjo u guuya kugu noqonin. Haddii nolol kaa burtay oo nolol kale ah gashay, waxaa rabaa nolol ha ku nasato inuu Ilaahay subxaana watacaala aad ka barido, Ilaahay weydiisato. Marka walaaleyga video aan ku dheereyn, waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan mar kale iyo muuqaal kale. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Bal videogan gabdhahan taladan siiyey sida idinla tahay dadka kale oo kasoo jawaaba, iyaga ruuxadooda sida ila tahay waxa aan siiyay bal ha kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kulama talin, qof walba waxaan kula taliyay asla wax ayada anfacaya, ya wax ayada anfacaya kula talshay. Gabadha kareemada isoo weydiiyay, aniga reere kareemay, laakiin kareemo ku anfacayaan soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo aan dhibaato kuu geysan, inaan qurux iyo dhadhaan ka qaadid maahane wax kale aadan ka qaadaynin ayaan anigu ku tusi doonaa insha Allah qaabkan iskugu hagaajiyo iyo sida u diyaarsano. Anaga waxa waaye gurigu waa ku badana, dhowr gabdhoodaan nahay, waxba horta badan ma marsano, laakiin de waxaa fiican kareemada markii lasoo gato kale inta laysku habaysto meel lagu shubto inaad korka iska mariso, way qurux badanta, wayna fiicanta maasha Allah. Laakiin kiimiko ani wax kama aqaano, kiimiko laismariyo ama laisku caddeeyo waxba kama aqaan. Runtaa wanaagsan, been ma fiicne. Marka walaaleyga aan jeclahay, waxaan leeyahay meel buu joogtaan mar kale muuqaal kale, subaxnimo wanaagsan. Haladan arkahe koruqaadkiina, like, shartiina, commentigiina quruxda badan. Positiveka hala joojiyo, negativeka hala joojiyo, positiveka hala soo badiyo. Ma fahanteen? Negativeka qofka kasoo hadlana dee waa fikradiisa, waxa waaye dhib ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.